يا من يرى، يا من يرى، يا من يرى.
Waxaa la sheegaa inay dhacday xilligii uu khaliifada hayay Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, qiso cajiib ah. Nin ka mid ahaa ansaartii ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo dukaday salaaddii cishaha ahayd. Saa markii uu ka soo baxay masjidka, hal mar ayaa la waayey ninkii. Wuxuu dukaday salaaddii cishaha, reerkiisa kuma uusan laaban. Saa waxaa u timid Cumar ibnu Khadaab xaaskii ninkii la waayey oo ku tiri: "Amiirkii mu'miniintow, ninkaygii ama sawjkaygii waan waayey oo inooma soo laabanin in muddo ah, waan sugayey oo inaguma soo noqon." Saa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: "Ordoo gurigaagii ku laabo, oo in muddo ah haddii uu ninkaagii kuugu soo laaban waayo, igu soo laabo." Saa qofkii dumarka ahayd way ku soo laabatay Cumar ibnu Khadaab oo waxay tidhi: "Amiirkii mu'miniintow, ninkaygii ilaa ay hadda ma soo laabanin." Saa Cumar ibnu Khadaab wuxuu xaaladdii ninkeedii ka waraystay dadkii reerkeedii ahaa, oo waxaa loo sheegay in ninkii la la'san yahay ilaa iyo hadda. Saa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: "Orodoo ku laabo gurigaagii ama aqalkaagii, oo waxaad tirsataa in muddo ah oo 4 sano ah. Haddii uu 4-taas sano gudaheed uu ninkaagii ama sawjkaagii kugu soo laaban waayo, markaasi adiga ayaa go'aanka iska leh." Saa qofkii dumarka ahayd waxa ay sugtay 4-tii sano. Waxa ay go'aansatay in ay guursato nin kale ama sawj kale. Saa muddadii kadib waxaa soo laabtay ninkeedii hore. Wuxuu yimid gurigii oo ku yidhi: "Maxaa dhacay oo waa maxay ninkaani?" Taa waxay tidhi xaaskiisii hore: "Adigu waad iska baxday oo carruurtii aniga waa ina dayacday oo cid aad nagu ogeyd ma jirto. Haddana markaad timid waxaad leedahay oo waa maxay ninkaani?" Saa markaasi waxaa isqabsaday ninkii iyo naagtiisii hore. Markaasi waxay u yimaadeen amiirkii mu'miniinta Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Cumar wuxuu ku yidhi: "Oo midkiini walbaa muddo ayuu ka maqnaanayaa xaaskiisa, oo muddo kadib ayuu ku soo laabanayaa oo dhahayaa xaaskaygii, xaaskaygii." Markaasuu ninkii ku yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, waxaan haystaa cudurdaar." Saa Cumar wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxaasi?" Wuxuu yidhi ninkii: "Waxaan ahaa nin soo dukaday salaaddii cishaha. Kolkii aan masjidkii ka soo baxayna waxa ay afduubtay jinni, oo waxaan la joogay intii uu Alla doonay. Jinkii afduubtana waxay ahaayeen kuwa gaala ah. Saa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo weeraray jinkii jinniyo kale oo muslimiin ah. Jinkii muslimiinta ahaa ayaa guulaystay oo aniga isoo kaxaystay qaniimo ahaan. Saa markii ay arkeen aniga oo dukanaya ayay ogaadeen inaan muslim ahay. Waxay igu dhaheen: 'Nin yahow, waxaan aragnaa inaad tahay qof muslim ah. Ma doonayno inaan adiga ku addoonsanno ama aan ku xanibno. Haddii aad doonto waad inala joogi kartaa. Haddii aadan doonayna waxaan ku geynaynaa halkii reerkaagii ay degganaayeen.' Ninkii wuxuu yidhi: "Waan ka soo tegay jinkii muslimiinta ahaa, ee markaan gurigaygii imidna waxaan arkay xaaskaygii oo nin kale guursatay." Saa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: "Oo haddii ay ku afduubteen jinni, maxay ahayd raashinkii aad cuni jirtay? Bal ii sheeg nin yahow, adigaaba war hayee." Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan cuni jiray fuul, digirta loo yaqaano fuulka, iyo waxyaabo aan magaca Alle lagu xusin, yacni aan lagu gowracin magaca Alle." Saa wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Oo maxaad cabi jirtay?" Wuxuu yidhi ninkii: "Waxaan cabi jiray biyo aan khamro lagu darin." Saa markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu go'aansaday inuu naagtii ka furo ninkii dambe ay guursatay, maxaa yeelay waxaa soo laabtay ninkeedii hore oo sheegtay cudurdaar aad iyo aad u weyn. Haddaba qisadani maxaan ka faa'iidaynaa? Qisadani waxaan ka faa'iidaynaa suubanahaynii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, runsheegaha aan laga runsheegga badnayn, wuxuu inoo sheegay inaan ducada galabtii iyo subaxdii markay cadceeddu soo baxdo iyo markay galabta dhacdo inaan akhrisano. Maxaa yeelay habeenkii xitaa markaan seexanayno inaan albaabka markaan xirayno ku xirno magaca Allah, bismillaah, weelasha guriga yaalla aan daboolno. Maxaa yeelay habeenkii markuu gudcurka dhaco waxaa yimaada jinka. Jinkana ma awoodo albaab xiran inuu furo, weel daboolan inuu feydo, ama weelkii daboolnaa inuu weelkii ka qaado. Sidaasi darteed waa inaan ka ducaysanaa. Carruurtaynii marka aan seexinaynana waa inaan qur-aanka saarnaa ama ducada saarnaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa jinkaasi inuu ku xadgudbo oo carruurtii ama adiga laf ahaantaadii ku afduubto. Ilaahay ayaan ka nabadgalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.